Hawdkani waa aagga Dulqabow. In badan sheeka ayaan ku maqlay, balse hadda waxaad mooddaa in ay tahay wakhtiga ugu fiican ee aan sahmin karno. Dhulku waa dogaad oo dhowr roob oo lagu diirsada ayaa ka da'ay aaggani. Jiiqjiiqda iyo sawaxanka xayawaanaadka duurkanina waa mid dhagaha iyaga si talanteel ah ugu dhacaya.
Xerada libaaxa hadda ku jirtaan baadna leedahay.
Hay. Hadda wuu ku arkaaba.
Hay, weli ma aragteen inigu libaax? Ma is aragteen?
In badan ma arag.
Hay.
Qaabo badan buu sameeyaa bal.
Hay.
Dee libaax wax xaalaysi gaari kara ma aha.
Sax.
Oo kale.
Dhulkan iyo libaaxu, dhulku libaaxu aad buu ugu badan yahay. Laagahan laagti la maraba waa lagu arki. Cabsi badan baa laga qabaa.
Anu intaan aqaano ilaa 29 nin oo libaax ku cunay way jirtaa.
Cadceeddii liiqa ayay gashay oo dhulku waa madow. Cabsidu waa ay sii xoogaysatay oo dhalinta magaalku inta badan kuma qanacsana jiifka hawdkani kulmistay halaqyada iyo xayawaanaadka dadcunka ah.
Waxaa weeye dee arrinka horta kulle aan idinkuma raacsaniba in ma garanaysaa la seexdo, laakiin hadday ka fursan weydo dee nin seexan miyo anugu waan soo jeedahaya, nin seexan miyo anugu waan iska soo jeediya.
Inaan halkan seexanno mataqaanaa caafimaad ahaan iyo mataqaanaa mooraal ahaan wax walba si walba way fiican tahay, laakiin saad arkaysa maanta waad arkaysa in lainoo sheegay in masas iyo mataqaanaa libaaxba ay joogaan. Marka Cabdirasaaq, ani aad bay igu adag tahay inaan seexano caawa. Fulaynimanayga ma aha oo waad ogtahay.
Libaax koley nin Dulqabow joogay libaax waxaan maynay aad u sii kala fogeyn. Marka in bal horta aan is aragno anigii libaaxu caawa aad buu soo dhaweyn lahaa.
Guushan waxaan ku gaadhnay go'aankii